Faawalan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa amarka iska leh. Nin baa hore u gebiyo, wuxuu yidhi: Faarax u galgaladkaan dhigiyo gama la'aantayda, gogoshaan ku jiibsaday hurdada goodkii igu yaacay, gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daayay, geeridii xirsay sheegayeen gacal hawaaye, goblamooyin waxay ii wadeen guuldarri iyo hoogi, gabal baa u dumay reerihii geliga boociyiile, abidkii rag waa go'i jire tanise waa gow. Tacsi waxaan halkan uga diraynaa tiiraanyo badan xambaarsan awlaaddii iyo xaaskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo reer Togdheer iyo reer Burco iyo reer Somaliland dhammaanba intii uu ka baxay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, aad iyo aad baan anugu aqoon dheeraada ugu lahaa muddo ku siman 36 sannadood ka hor ama 35 sano ka hor ayaan macallin u ahaa Xamse. Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha ka noqdo. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro aada u firfircoon, nin aada u firfircoon oo afgaaban oo dembi yar buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa in khadaayaadkiisi iyo dembiyadiisi wixii yaryaraay ka dhacay maanta wuu inaga hooseeyaa oo waa meydi, in Ilaahay u dhaafo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyo. Mar labaad waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.